Muddo ku dhow 10 sano uu Ruushku ahaa awoodda ku haystay Bashaar Asad dalkiisa, ilaa dhacdooyin la yaab leh oo 24kii saac ee lasoo dhaafay kasoo ifbaxayay Suuriya. Dimishiq waa lala wareegay, madaxweynihii Suuriya waa la riday, waxaana la sheegay inuu u duulay dalka Ruushka, gaar ahaan caasimadiisa Moscow. Wararka laga soo xigtay aqalka kriminaalka ee looga arrimiyo dalka Ruushka, wakaaladaha wararka Ruushka iyo telefishinka qaranka dalka Ruushka ayaa sheegay in Ruushku Asad iyo qoyskiisaba siiyey magangeliyo bini'aadantinimo. Maalmo gudahood, mashruuca kriminaalka ee Suuriya wuxuu daaha ka rogay duruufihii ugu darnaa, iyadoo ay Moscow aanay awood u lahayn inay ka hortagto wixii dhacay. War qoraal oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in Moscow ay la socotay dhacdooyinka la yaabka leh ee Suuriya, iyadoo walaac aad u weyn ka muujisay arrintaasi. Haddaba, sidee dunidu uga falcelisay isbeddelka Suuriya ka dhacay? Dhowr waddan ayaa dana gaara ka leh mustaqbalka Suuriya ay ku jiraan xulafada madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Bashaar al Asad, waxaanay sheegeen inay aada u jecel yihiin door ka ciyaaraan taageerada dowladda cusub ee ka dhalan doonta dalka Suuriya. Ruushka oo la sheegay in madaxweyne Bashaar al Asad iyo qoyskiisa magangelyo ka siiyey magaalada Moscow ayaa sheegay in saldhigyada militari ee dalkaasi ay ku jiraan feejignaan sare, balse ilo ka tirsan kriminaalka oo aan la magacaabin ayaa warbaahinta Ruushka u sheegay in ammaankooda ay damaanad qaadeen. Moscow ayaa ku baaqaysa shir degdeg oo iskugu yimaadaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si looga tashado xaalka ka soo kordhay dalka Suuriya. Iiraan oo sidoo kale taageeraysay nidaamkii Bashaar al Asad ayaa sheegtay inay rajeynayso in xidhiidhka saaxiibtinimo ee Suuriya uu weli sii socdo. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxay ku baaqaysaa bilaabidda wadahadallo qaran oo ay ku lug yeeshaan dhammaan qaybaha bulshada Suuriya si loo dhiso maamul loo dhan yahay oo matalaya dhammaan dadka Suuriya. Turkiga oo taageera qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka ayaa sheegay inay xoojin doonaan dadaalada lagu caawinayo sugidda nabadda iyo xasiloonida mustaqbalka Suuriya maalmaha soo socda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay inay tani ka mid tahay in la raadiyo qaab dib loogu soo celin karo malaayiin Suuriyaan ah oo ka qaxay dagaalada sokeeye, kuwaasoo intooda badan ku sugan dalka Turkiga. Madaxweynaha dhowaan xilka ka degaya ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa dhanka kale sheegay inay Suuriya wajahayso fursad taariikhi ah, balse Mareykanku wuxuu sidoo kale ka walaacsan yahay awood la'aanta, wuxuuna durbadiiba duqeeyey qaybo ka mid ah dalka Suuriya, halkaasoo ku sugan yihiin qaybo ka mid ah kooxda Daacish.